Muuqaalka cunugan yar wuxuu noqday muuqaalkii shalay iyo maanta ugu saameynta badnaa baraha bulshada Soomaalida. Dadkii qaabkii ugu falceliyeen Soomaalida, qaabkii ay muuqaalkan ugu falceliyeen ayaan isla arki doonaa. Adigu muuqaalku wuxuu kulu yahay inala wadaag bal dadkii kasoo falceliyey halay laba aan isla aragna. Muuqaalkan like inoo saara dabcan.
Dhaho baarud axyaa dunya axyaa zaman. Cunug kaadi haysa oo inuu isku kaadsho wax yar ugu jiro suuli raba bay muuqaal ka duubeen. Waxay leeyihin cunuga wuu qiirooday, heesta calanka Somaliland buu la qiirooday. Waxba kama jiraan. Cunug ay kaada hayso oo uunan dhaqaaqi karin, macalinkiisana hor taagan yahay, uu leeyahay car arbax car arbax, ee muuqaal ka soo duubeen ay soo yidhahdeen wuu qiirooday, heesta calankuu la qiirooday. Waxba kama jiraan. Anaa xogogaalah, anaa raadiyey kiisbaar dheer markaan sameeyey muuqaalka shalaa la soo dhigay. Shalay ilaa saaka waxbaan raadinaya. Cunugan kaadiya haysi, suuliyowran rabay, suuligaana loo diiday. Intaasuu inuu isku kaadsho buu diidanaa. Markaasaan leeyahay cunuga wuu qiirooday soo maaha. Ilaahu haddaan idinka dhegaystaan kuuri, haddaan idinka dhegaysto kooyaamaan ku dhintaa, kooyaamaan ku dhintaa.
Farqiga inoo dhexeeya annaga iyo reer Somaliland waa middaan.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxod.
Waa saqiir aan weli qaangaarin, haddana yaqaana micnaha calankiisa iyo dalkiisa oo leeyahay. Cunugaasi asagoo intaas la eg ayuu jaceylka dalkiisa oo u qabay calankiisa oo innaguna dareensiinayaa. Maantay 40 sano jir Muqdisho joogo calankiisa wallahi inuu soo oynayn, halka 5 sano jir Hargeysa jooga oo calankiisa dartiis indhihiisa ilin ugu imaanayaan. Dal jaceylku waa u dhalasho, calan jaceylkune waa u dhalasho, ma ahan wax xoog la isaga ka keena. Reer Somaliland, aniga cimaamadiina ma haysto. Marka hore waa idii hambalyaynayaa, marka xigta waa idigu ammaanayaa. Weliba hal mar ma aha oo laba mar ma aha oo saddex mar ma aha, sida carruur iyo ciroole aad dalkiina iyo calankiina u jeceshihiin. Ilaahay ha idin jeclaado. Guushana way soo dhowdaa, wax yaraa ka dhimane, adkaysta. Huunna waa idin salaamayaa, guulaysta.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashe xinjir baa u qubato waa loo xabal.
Bal muuqaalka marka hore share gareeya landriskow. Waa muuqaalkii u horreeyay iga ilmeysiiyey anigoo daawanaya. Run ahaantii ilmaha yar waxaad mooddaa siduu u ilmeynaya inuu og yahay dhibaatadii iyo waxa weeyaan rafaadkii iyo dhiiggii u daatay calanka. Siduu u ilmeynayo waa ilmo yaroo 10 jira. Siduu u jidhidhacoonayo u ilmeynayo, wallaahi waxaad mooddaa inuu ogyahay rafaadkii loo soo maray dalka. Sanadka 18 Maygu 18 Mayadii hore wuxuu kaga duwan yahay, yar iyo weynba calankaa la wada qaatay, yar iyo weynna waa la wada ilmeynaya. Maxaad u malayn 10 jirkii markuu soo ilmeynaya, 20 jirkii, 30 jirkii, 40 jirkii iyo 50 jirkii? Run ahaantii wallaahi qarankeenu uu socday, uu tegay, uu tallaabsaday. Dareenkayga iyo shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Run ahaantii muuqaalkaasi aad buu iga farxiyey, marna uu iga oysiiyey. Waxaan leeyahay qarannimada waxaa la idhaha waa wax dhiiggeenna ku mudan, yar iyo weyn. Markay arkaan dadkii cadowga ahaa ee ka nixi jiray waxa weeyaan muuqaalada noocaasa, ha ogaadaan inaanay waxa weeyaan aana wax xidhiidhi aanuna dhex mari karin oo dhibtii iyo rafaadkii dalka soo maray ilaa dhallaankii ay waxa weeyaan de ogaadeen. Waxaan leeyahay laandarnimaduna wax dhiiggeenna laga maydhi kara maaha, waa shay dhiiggeenna iyo dhuuxeenna raacay oo aynu ku shaqaynano. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay intaa wax ka badan shucuurtaydu way kacsan tahay, intaa wax ka badan ma hadli kara.
Waxay tu ooye Somaliland wadatiin Somaliland jecel.
Maanta markii dadkii ay muuqaalkaaga daawadeen, maxay ardayda ay ku yidhaahdeen?
Wadankiisuu jecel yahay. Somaliland duuxa iyo deeta raaclay, Somaliland duuxa iyo deeta raaclay.
Maxaad jeceshahay inaad noqoto haddii Somaliland mustaqbalka markaad weynaato?
Haa, Muuse noqonayaa. Samawatuwar samtuwar samawatuwar samtuwar sareyana tasi ise samatuwariyo yibadasuna hamesu tuusalaami samatuwar.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iskuullada kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay bay xusiyeen Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana iskuul kasta uu ku dhiganayay goobtiisa waxbarasho. Haddaba garabkayga waxaa fadhiya arday ka mid ah iskuulka Happy Artist oo ka mid ah ardaydii maanta sida weyn muuqaalkiisa ugu faafay baraha bulshada, isla markaana isagoo ilmaynaya. Dadweynaha iyo bulshadu siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen. Haddaba waxaanu ka qaadi doonaa waraysi kooban. Soo dhowow.
Waan si dawanahay.
Magacaaga?
Rooble.
Rooble ayo?
Maxamuud.
Maxamuud ayo?
Cabdi Cabdilehi.
Ay, Rooble Maxamuud Cabdiyow, galaaskeed ee tahay?
Jidda 3.
Sax. Maanta maxaad u oyday oo ilmaysay?
Waxay tu ooye Somaliland. Wadatiin Somaliland jecel.
Sax. Dareenkaagu siduu ahaa maanta?
Fiican yahay.
Fiicna, aad baad u dabaaldegtay.
Haa.
Yaa maalmada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaa ku baray?
Jiji Xamde.
Sax. Maxaad ka xasuustaa waxyaabihii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid?
Jiji Xamdi bartay.
Haa.
Xaysa calanta.
Sax. Ma noogu luuqeyn kartaa? Ma akhrin kartaa?
Haa.
Inoo akhri.
Samawatuwar samatuwar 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 sarayana tasi ise samatuwariyo yubadasuna hamesu tusalami samatuwar teesiyashin naftoyu shaqaysay qalimada Somaliland heesatooda dawrsan tuslaamay samatuwar duusita xambaarsan soo qoshadiisa tuusalaam tuusalaame nimolalimo doomanigo nimolalimo doomanigo islaalimo tuusalaame samo sami iyo samatuwar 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 samatuwar.
Heesaha calanka loo qaado mid maad ka garanaysaa?
Haa. Somaliland duuxa yadeeta raaclay, Somaliland duuxa yadeeta raaclay.
Dinaya calankan haysta imse midab weeye?
Akhtar candaybelo casaan.
Maalmaha 18-ka May ama aad calanka Somaliland aragto, dareenkaaga farxad intee leeg baad dareentaa?
Farxad fara badan.
Farxad fara badan baad dareentaa?
Haa.
Maanta markii dadkii ay muuqaalkaaga daawadeen, maxay ardayda ay ku yidhaahdeen?
Wadankiisa uu jecel yahay.
Sax. Oo waxaa tahay adigu qof waddankiisa jecel?
Haa.
Sax.
Asxaabta wadankiisa jecel yahay.
Maxaad jeceshahay inaad noqoto haddii Somaliland mustaqbalka markaad weynaato?
Haa, Muuse noqonayaa.
Maxaad ku jeclaatay madaxweyne Muuse Biixi?
Alayta.
Sax. Hal adaygaad ku jeclaatay madaxweynaha?
Haa.
Ay.
Somaliland.
Sax. Maxay tahay fariinta u dirayso reer Somaliland ama ardaydaadii?
Roob Somaliland.
Haa, iyo ardaydaadii?
Haa. Waddanka ma jeclaalayaan.
Oo waddankiina jeclaadaad leedahay?
Haa.
Sax. Madaxweyne Cirro maxay tahay fariinta u diraysaa?
Eedimayda.
Happy 18 May baad leedahay?
Haa.
Ay, halkanna waad ka salaamaysaa?
Haa.
Taasi ayaan uga eeg waraysi gaarkan ka qaadaynay Rooblayare Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Dhalinyarada 48-ka saacadood ee u dambeeya haddii la soo dayn waayo, dhalinyarada reer Muqdisho ee ku xidhan Hargeysa, 48-ka saacadood ee soo socda haddii la soo dayn waayo, istaaggaa laydinka ridayaa, waana laydinku ruqaansanayaa, dhulkaana laydinka taagaya, waxaa tiina waa la sheegayaa, waxaa tiina banaankaa la keenaya, waa la soo daynaya. Waad soo daynaysaan. Haddaad soo dayn weydaan, idinkaa u maqan. Digtooni baad gelaysaan, shan tallaabaad dib u degaysaan, waad digtoonaanaysaa. 48-ka saacadood ee u dambeeya waa inaad soo daysaan. Runtaa laydin sheegay.
Dee qooqaago waad ka soo daraysaa walaal. Niikadaadii iyo ciyaal xamarka saa u daba wareegaysay, waxaabaan islahaa war homelessnimada iyo baahida u geynaysee iska daa miskiinka yar baan islahaaye. Dee waad ka soo daraysaaba walaal. Maanta waxa ay maraysaa dowladdii Somaliland ee aanu doorannay intaad noo dhaafto inaad tiraahidba 48 saac baa laydii qabanayaa, haddii kale waxaad tihiin baa la sheegayaa. Oo Somaliland maxay tahay? Ceebtay Somaliland maxay tahay? Ceebtay Somaliland leedahay maxay tahay? Run baan idiin sheegayaa baan leedahaye, ceebta Somaliland aad ka sheegaysaa maxay tahay? Adaa runta kuu sheegaya, ka ceebta le adiga weeye, ka fiidiyowga laga hayo Ee dulmanaha ah ee marna Ashraf loo geynayo, marna Bilaal Bulshaawiya buluunta ka soo gur lagu dhahayo, adiga weeye. Niinkadii baa intay kaa badatay kaa badatay ayaad xayadii iyo xishoodkii iyo mataqaanaaye qabkiiba aad weyday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, ina adeerow adigu dhuumo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, san sharaf darray kuu tahay. Magaca Ilaaho, wallahaya waxa aad wadaa sharaf darray kuu tahay. War waxaanu kaaga aamusnay maalin walba jaa'ifada aa u geysanaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ceebta aa usoo jiidayso. Waxaanu kaaga aamusnay inamada yaryar ee qayrkaa kula ah ee ciyaal xamarka ah ee shalmadda kuu gelinaya adoo nin raga ah. Waxaanu isnay isaga hawshiisa weeye. Waxaanu kaaga aamusnay taashashka dhaadheere laguu gelinayo ee Ashraf lagu raacinay. Intuu adduunka saaxiib jiray Xamar oo dhan inta saa u egtaa Ashraf kala saaxiibtay. Waanu kaa aamusnay. Maanta waxa ay kaa maraysaa dowladdii Somaliland inaad u hajabtaba. Warde fideoga yare lagaa haye maalin walba laguu soo dirayo, lagu leeyahay dadkaaga iyo qarankaaga mataqaanaa ka soo horjeeso noo niiki. Dee walaalo, waa ka daray, intaan ka badanna kaa yeeli mayno. Adaa dib u degaya, cidda dib u degaysaa adiga weeye, cidda dib u fadhiisanaysaa adiga weeye. Wiilashaa la xidhayna dowladda Somaliland bay u xidhan yihiin. Amniga iyo kala dambeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilli xasaasiya la maraya, cid allaale cid la aaminaya male, cid kasta waa la baaraya. Wiilashaasna lama xidhin, baadhitaan baa lagu hayaa, berritolena waa la soo deynayaa. Dowladdanna abti waa dowlad weyn, ma ahan dowlad TikTok laga maamulo. Bilaa Bulshaawi dowlad uu maamulo ma ahan. Dowladdani waa dowlad ay shacab doorteen. Cidday doonaanna way xidhayaan, cidday doonaanna way soo deynayaan. Niyow, miskiin yar baa tahaye, niikadu yay kaa badan. Dib u soo xasuusa inaad nin reer Somaliland ahayd, dadkaagana aad berritoole kusoo laabanayso. War wallaahi oo bilaa oo tallaahay, caws jiilaal waa lama huraane, dalkaagu waa lama huraan. Niikadu yay kaa badan. Hadhow tole fiideo waa layga hay iyo waxaanagu kaa yeeli mayne. Dib u deg, shan tallaabaa dib u degaysaa, baster iyo basterku loo waayo. Ruuxaan uraya muxuu ahaa niyo? Saasuu noo hormarmaraya, waanu ka aamusannay. Saasaa dee noo hor